Dhex raadisidee hadduu runtuu doonu u sheegay Gadabuursi haween iyo xidigda Jarmalka ee dhowr kale u daraya Samaroon oo dhan, ma haween baa de ismaqalo wax maqlay? Waa halkii bay ka soconaysaa. Ku daalintaa inadeer.
Runtaada, laakiin anigu waxaan ka rabay maad fahmin Ciiso, imaad fahmin inaadeer.
Anigu waan ku fahmay.
Waxaan ka wada waxa ayay quraatay may fahantay. Waxaan ka waday anigu suu TikTok u socdo unbaa rabaa halkeena qolalkeenana inaan ma ogtahay aan ka dhigno. Eeg, TikToku waa meel maxay ahayd, xaggan kama sheegi karee wixii moogtahay. Waxa weeyaan waxaa la rabaa, Ciiso, inaad TikTok aad baratiin. Maxaa kamid a TikTok? Markay maxay ahayd wax kaasi noqdaan waa lagu falanqeeyaa. Marka adna waxaa la rabaa sida ay kuu falanqeynayaan iyo siday u dhaqmayaan TikTok inaad u dhaqantid. Ciisow, barta TikToka, foostada barta, falanqada barta, Ciisow. Haa, ima fahmaysid anigu waxaan ka wado meesha. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad fahantiin waqtiyada soo socda insha Allah. Aya way fahantay, dad kaloo lamida Juweeriya way fahmaysaa. Ha, marka iska fahma inaad yar inanku meeshaas
Micnaa waraaqada inamada garanayn u micnaa inaadeer.
Maya, de waan u dulmarayaa de meesha waa imika de waa nalala joogaa de, wixii moogtay cadowgii Ciise oo dhan ba hoosta jooga moogtay, laakiin waa inaan la barto inaadeer waxa meesha ka socda inaadeer. Qolalka Gadabuuse imika haddaad gashid, annagayna falaqaynayaan, waxayna laga falaqaynayaan waxaana nagu jirin. Hadda imika ninkan waa Gadabuusiyo, uu dhaartay inuu Gadabuusiyo. Ma marka qaarkood qof aan garanayno oo inuu Gadabuusiyo oo Ciise ahayn ayay ka dhigaan iyagu Ciisaha, halkaasuu nacaayaa. Waxa wallahi billahi waxaan garanayaa inama anu aan Gadabuusi u garanay qolalka Gadabuusiga markay joogaan yidhahda Gadabuusi, laakiin weliba kani maxaa Gorgor oo qolka Gorgor intuu Gadabuusi soo qabto ayaa la iska dhigaa Ciise oo nala caayaa. Ciise wax barta inankasa isagu inuu Gadabuusi yahay uu dhaartay.
Iyadii baaba si naa Ifraax, naga aamus.
Marka ha
Ifraaxey.
Waan aamusay waye, marxaba, waan aamusay.
Walaal. Aamusa, warqadan baan ku soconnaaye, aan falaqayno warqadan. Kaaskii Jabuuti lacagtiisii faaruq bay noqotay. Waxaa la yidhi shaqada waa inaa saacadaa la dhibo. Markii hore 8da ilaa 5ta la shaqo tegi jiray, iminka lama shaqo tago. Ismaaciil Cumar Geelaa soo saaray warqad. Barezidaanku goortuu soo saari jiray oo reero kala shaqaynayna waan yaabanahayba. Ma ministre de l'intérieur buu noqday?
Intii uu ka dhigo yuu bedelay haddana, muu bedelay, dib uu bedelay shantii.
Uu bedilay, uu bedilo, saddexdii u bedilo.
Hay, waa sax dee. Hadduu bedelayna walaal, ma wuxuu siinaya dee premium lacaga dheeraada mise saacadu ku shaqaysiinaya?
Waxaan de waxaan eeg, waxaan de inaad anigu waad fahansantiin aan bana fahansan.
Intii bay qaadanayeen.
Inigiinba isku jawaabay, waa macnu na fahansiiyaan ileen oo
May, warqadan Ismaaciil baa soo qoray. Wuxuu yidhi in kooraanka yaa la dhimayaa, waa inaa saacadaha la dhimo. Saacadaha shantii la fadhinayay gilimaseerka iyo muraaxadda iyo waxaas ku socday, waa inaad soo shaqo tagtiin 8da ilaa 3da yuu dhahay, ma fahanti? Marka waa la ebaaqneynayaa, ebaaqni baa la galayaa. Enerjiga iyaku waa u bilaash, kooraanku waa u bilaash, biyuhu waa u bilaash, kuwan dowladda ka shaqeeya, ma fahanti? Wax kasta waa u bilaash.
Ma sheegi karaa wixii falaqaad towsane mise waa layga horeeya inaadeer?
Markii hore Markii hore yaa.
Miyaa layga horeeya mise baashkan waan falanqeeyaa wax yar.
Qalad qalad bay ku shaqayn jireen. 8da ilaa 5ta waa saacado badan, moogtahay, oo normalmo ina la shaqo tagayba may ahayn. Saaleerka waa ina la ogmooteeye marka saacadaha la
Haddaba waxaan idin weydiinayaa macnaha warqadan waa wax dee mataqaanaa bulshadii shacabkii reer Jabuuti faa'iido waxbaad u aragtiin mise lase wax dee mataqaanaa qalad ah baa u aragtiin? Macnaha marka see
May, inay saacadaha lasoo koobo way fiican tahay. Ina saacadaha markii horeba khalad yaa saacadaha loogu dheereeyey, ma fahantay? Iyagoo lacagtii loo biirin yay saacado badan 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 shaqaynayeen. Awal waxay ahaa wakaas 6da ilaa 1da, iminkan waxaa laga dhigay 3da ilaa 8da ilaa 3da. Marka waxaan ka dhex fahmaynaa waxaa soo socota ina saaleerada la googooyo, bishaarada lagu ciyaaro. Taasaan ka dhex arkayaa ina
Waxaan ka dhex arki karaa, ma sheegi karaa towsane saaxiib? Waxaan ka dhex arki karaa.
Haa, waxaan ka dhex arkayaa bishaarada soo socota ina la googoyn doono yaan ka dhex arkaynaa. Waxaan ka dhex arkaynaa ina kooraanka lagu dalici doono shacabka. Iyagu waa u bilaash. Dhegayso Muusow.
Iyaka waa u bilaash, biyuhu waa u bilaash, khudraddu waa u bilaash, wax kasta waa u bilaash. Marka waxaa la doonayaa kooraanka in lagu dallaciyo dadka rayidka. Taasaan ka dhex arkaynaa, ma fahanti? Ku soco, Ifraaxee.
Maya, horta aag tawsan waxa horta sheegaysa waxbaa ka jira, laakiin aniguna raygaygaan ka dhiibanayaa. Anigu waxaan ka dhex arkayaa horta, anigu wadan Yurubaan joogaa. Waxaan gaaskii iyo maalkii lagu shaqeynayay, wixii koraanku ku shaqeynayay oo dhan qaali bay noqdeen. Eeg, marka hore waa Jabuuti dee naxariis may lahayno, waxaad sheegaysa waa run, laakiin tani waxay kamid tahayna waxaan u yar arkaa aniguna, maxay ahayd, hadda waddankan aan joogno, wallaahi bilahi toosna inaad ogtahay mooyaane, inaad waddankiina tahay mooyaane, anaga hadda dubal dubal buu kooraankii nagu noqday. Wixii kooraan ku shaqeynaya oo dhan, xitaa gaaskii dubal buu nagu noqday. Hadda waxaa weliba gaaskii iyo kooraankii yari iyo gaaskii iyo bahalkii, muxuu ahaa, gaaskii iyo bahalkii waxaan kooraanka ku shaqeeyo, kuleyl ku shaqeeyo, waxaa sii yareeyey dagaalkan Iiraan. Inaad ogtiin mooyaan, Iiraan iyo, maxay ahaday, Israa'iil iyo Maraykanka ka dhex socda. Waa kii maha gaasas badan ay wadada soo marayeen, meesha badan ay leedahay Iiraan waa kala gubay, ma fahantay? Marka mar imika dee waxaan waa iska jirta. Marka hore mamarsiu ka dhiganayaa. Marka hore dadka cadaadiska waa lagu hayay, laakiin hadda wuxuu ku mamarsiyoonayaa xitaa Yurubtiibay ka yaraatay, xitaa gaaskiibaa ka yaraaday wadadii ay soo maraysay ee gaasku soo marayeen. Hadda Iiraan baa xidhay, wuu xidhan yahay. Wixii soo mara ma ee wixii raalli ka ahayna way gubtaa, ma fahantay? Xitaa wadano badan oo Yurubta oo weliba Faransiisku ka mid yahay, uu Jarmalka oo wadanada Yurubta ugu weyn uu yahay, waxa ka yaraaday xitaa gaaskiiba ka yaraaday. Inaa ogtay mooyaan towsane, anu maalin dhaweyd meeshaan deganahay, wallahi telefison TV-ga laga sheegay wallahi inuu gaaska uu Yurubta ka yaraanayo. Waxaa lagu leeyahay imika hiverka soo socda, eegata kan maa hiverkuna dhaafo, waa été waxaan galnay, hiverka soo socdaaye xitaa waxaa lagu leeyahay intaan bixinayna ma in ka badan baan bixinaynaa, waayo wixii kayska ay u dhiganayeen, maaragtay, Yurubtu ayaa wadada soo maraya ayaa la xidhay, qaarna waa la gubay. Odaygani isagu maskax buu ku dilaya reer Jabuuti. Waxaan oo dhan waa madaxweyne, wuu og yahay, marmarsiyuu ka dhiganaya. Eeg, isagu Yurubta kama tirsano, laakiin wuu marmarsiyu ka dhiganaya. Wuu og yahay waxa adduunka ka jira inay gaas la'aan inay tahay, wuu og yahay. Markaa marmarsiyu ka dhiganaya isagoo markii horeba dee naf u haynin dadkiisa, ma fahantay? Aniga waxay ila tahay taaba ila tahay. Wuxuu og yahay gaaska inuu adduunka ka yaraanayo, tana marmarsiyu ka dhiganaya. Taasaan ka dhex arkaa dee. Ku socda.
Ku socdo, waan yaro cuntaynayaa. Ayaa jooga? Muuse maa joogtaa? Ku soco.
Ha, waan joogaa inaad arag, laakiin aniga eeg, waxay haddii ay tahay, haddii ay dee shacabka reer Jabuuti ay faa'iido u tahay, ay dee faa'iido soo ay faa'iido dee iyagoo wadana ah ay tahay, dee mataqaanaa wax laga falanqeeyaba male. Laakiin haddii ay dee wax dee mataqaanaa shacabka reer Jabuuti ay dee dhibaato ku ah ay tahay unbay wax la falanqeeya ay ku fiican tahay. Haddii qofku uu shaqo tegi jiray in kow, haddii qofku kowda markuu shaqo tegi uu lixda soo hoyanaya, dee markaa saacadaha ku badnaa bay ka dhigan tahay. Laakiin imanka haddii kowda Haddii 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 imanka 1-dii ilaa 3-da u noqotayna, waa wax dee mataqaanaa saacadii lagaga soo gaabiyo, waa wax horta shaqaalaha ugu fiican tahayba.
Saacadaha way ku badnaayeen markii hore. Waa lagu badiyey.
Laakiin haddii ay dee sidaa uguba wanaagsan tahay shacabkii, ay dee dadkii shaqaalihii dowladdii waxaasba u fiican tahay, dee saameyn iyo dhibaato maxay ku keeni karaysaa shacabkii bulshada inaad
Sababtii saa u yidhaahdeen baan kuu sheegayaa. Sababtii sidaa u yidhaahdeen, nacam, kooraankan in maxay haydee, kooraanku dee wax wuxuu cunaa maaha, lacag badan buu cunaa. Marka kooraanka markay tahay waa bilaash, markay hadday tahay iskuullada, hadday tahay caafimaadka, waa u bilaash, dowladdaa bixisa.
Bal isagii baa raalli ka ah.
Uu cadhooday baynankii, uu cadhooday.
Haa, de isagii baaba raalli ka ah oo beeriye sugaya, rar sugayna adeer. Marka hadduu kasii badbado
Cumar noo wad in adeer tolka sheekada, tolka noo wad in adeer, noo wad in adeer, waxba nagama gelin.
way Macaansanaysaa.
Ku soco in adeer, dee naga yar aamus. Laa xawla walaa quwata illa ciisahana halkeen geeya, halkeen maskaxda kaga soo meedha. Cumarow, sheekadan imika jirta ee tolkaa imika ay wadaan, ciisihiina waa kan inaadeer Cumarow cadhoodeed arkaysid, balseed u aragtaa inaadeer? Ku soco Cumarow, muudkan kaa galay ee Cumarow. Sheekada imika Etoobiya reer tolkaa ay ka dhaliyeen ee inta ay ku khasaareen, Tan imika Jabuuti gabadha in adeertaa ee buugga rabtay foostada inay soo riixdo ee Ciisuhu ay diideen. Inaadan ku soco, qolku waa qolkaaga weeyaan, marti ha iska dhigin. Inaadan ku soco, inaadan muudka Ciise muudka naga gala, muudkan kaa galna, inaadan ku soco, Cumaro.
Degay wiilkii muu degay? Wiilku been badanaa.
Inaadan kaa u degay, inaadan naga dhaaf, ku soco inaadan.
Walaal fiiri, nin bal imika qolkan aan martida aan u ahay walaal ee maaragtay.
Una way u kaadi, una u yarkaadi, Cumarow. Inaad tawsanay maad joogtaa inaadan ninka Gadabuusi haddaad iga qaban weydo, tawsana ninka labadeenu isu kan daraya inaadan ninkan maanta o dhan bay caayay. Tawsana inaadan ninkan iga Gadabuusi aad meesha aad soo dhigatay inaadan iga qabo.
Walaal muudka
Inaadan iga qabo, inaadan wuxuu rabaa labadeena inaan iska hor imano, tawsana inaadan ninkan
Tawsanay.
Saaxiibkay faraha ka qaada.
xawla walaa quwata.
Walaal muudka gala.
Tawsane haye.
Dee inaadeera cayda ha naga daayo, tawsana maqolkaan kuu daynaa inaadeer ninkan.
Ha aamuso, ha aamuso, Ha aamuso ilaa qazaa Ifraax. Iminkaan fahmay.
Cayda ha naga daaya ninkan xafajada ee garaac buurka ah ee farakha ah luula samaroona bilaa aabbaha, cayda ha iga daayo isagoo xafajada inaada u kaadi.
Inanka kaleba inanka kaleba waa Gadabuursi, ceeb weeyaan hada
Ifraax, asalaamu calaykum.
Okay, haye, haye, waa soo noqday. Dee inaada toosa maamaya maanta oo dhan iga reeb ninkan.
Inan baa kula jooga dee naga daa.
Ifraax, commentiga
Naa dee Ifraax caayin.
Dee iga reeb ninkan, haddaba ha iga haro.
Dee Maya dee Dee maya, dee inanka runta sheegay ku ixtiraam walaal.
Iga reeb ninkan, ha iga haro inaadan boqolkaa ku daya toosa inaadan.
Inan baa
Tawsanay.
Dee ninkan haddaba Gadabuusiya maad iga reebtaa inaadan qolka miyaan ku daya toosana inaadan.
May waa saaxiibkeenaa kaa reebaya. Waa saaxiibkeenaa
Haye, khalaas.
Dee iga haddaba iga ayadana sabuuradda igu soo qoraya ha joojiyo towsana in waa laba kala dooro inaadan qolka inaan kuu dayno iyo ninkan inaad faraha ka xidhi, waayo cay ma joojinayo.
kaa reebaya.
Markaana waxaa leedahay waa saaxiibkay, saaxiibkaa ha ku dhegaysta, dee ha ku maqlo.
Ifraaxay, haye, ku soco, ku soco inaadeer. Tawsan, Ifraax fait quelque chose, aamus.
Gobonimona maaha Sharafna maaha inaadeer baliikaadi.
Aamusii.
Nin gabadh caayaya inaadeer, haddaan nin gabadh caayaya aragti waa gun gundhashay oo wicila. Nin gabadh caayayaba haddaa aragti walaalow, waxa weeye nasabyada Soomaalida horta inaadeer meel kama soo galo, xaashaa lilah. Nin is aflagaadaya amba isku siibtaan walaal waa la hayaa, laakiin nin gabadh caanileeya caayaya, naclatullaaya Gadabuursi baa leeyahay. Niyow hadduu yahayna ninka waa miyow malaha waaba ii doorba, malaha waaba ii doorba. Waxa weeye nin gabadh caayaya de walaal, waxaasi dhaqan Soomaaliyeedna maahan, dhaqan bini'aadantinimona maahan. Dee inaadeerow, anagu waxaan ka hadlaynaa xasuuqii Dila ka dhacay ee nimankii abtiyaashii loo geystay baan ka hadlayaa.
Gadabuursiyow Cumaroo, inaadeer ku soco miiga adigaa le caawo oo dhan. Ciisow inaka martibuu noogu yahay qolka, isagaa haysanaya ilaa intuu isagu daalayuu leeyahay ee hawl baan qabsanayaa.
Telefoonna ay soo waan soo Waan soo laamay, telefoonna ay soo galay, hawlo kalaa maan waa nii soo noqoni, laakiin anu qolka markasta waa imaada, waa qol walaalahaya moogta.
Inaadeer ku soco inaadeer Cumarow. Intaanan iga bixin Cumarow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Cumaro, ma joogtaa? Ma intaan iga bixin kelmad baan rabaa inaan ku weydiiyo inaadan haddaad iga jawaabi karaysid kelmadda. Waxaan ku weydiinaya, Cumar, maad joogtaa inaadan geesi? Okay Cumarow, waxbaan ku weydiinayaa. Waxaad tiri Saylac iyo Lughaye Ciisa laa tiri. Horta dee adu haddaad tiri adii haddaad oranba labada waa laysku ogay inuu Ciise leeyahay. Waxaan rabaa intaanad bixin Cumarow inaadeer, waxaan rabaa reer tolkaa run yar inaad u sheegtid. Eeg, wixii adigu aad og tahay wax beena maa. Waxaa tahay nin Ilaahay ka baqanayo oo garanaya beentu inay xaaraan tahay. Cumarow, sidaan kaa maqlayo, eeg hadaya xitaa anigoo kuma gaari karayo, anigoo Ifraax amba Deeqa ah, wallaahi billahi inaanu ku gaari karin. Eeg, Ilaahay inaad ara ku barakay, Allah maasha Allah. Waxaan ku dhahay Cumarow, waxaan rabaa in yar oo wax badan maaha, in yar reer tolkaa inaad runta u sheegtid. Qaar baa ku jira qolka, way ku dhegaysanayaan, laga yaabaa inay qaar hadalkaaga maqlaan. Bal run yar wax yar ma u sheegi kartaa Cumarow? Inaad kusoo dhawo miiga muudka inaga gala Ciisow, qof inuu muud kasoo bixi ku soco inaadan Cumarow.
Horta waxa weeye qofka bini'aadam hawlaha ii walaal.
Cumarow, adigooda intaa iiga jawaab inaadan ha ka bixin qolka, waan ku sugi. Aha, hadal inaadeer hadal markaa telefoonka dhamaysatid iiga jawaab. Waa uu soo noqonaya, wuu soo noqonayaa Cumar wuu soo noqonayaa. Wuu soo noqonayaa. Flow baan ka dhigay, dhigaysa inaka waa flow buu ii yahay.
Waa la dejiyey, waa la dejiyey.
Aniga inaka waan wada xidhiiraynaa Ciisow, marka wuu soo noqonaya Cumar, qasab weeyaan.
Meesha maxaa ka dhacay?
Dad garanayaa soo dejiyey aaboodu soo waa hawayaanin ba moodaysa.
Mayma uu soo noqonaya de inaga naga soo dhex galaya, waan rabnay inaan wax noo sheegay.
May may Ha, waan ku fahmay.
Ciise inaadan Ciise Waxa ma fahmo.
Iminkaan ku fahmay.
Ciise TikToka Fahma.
Ani iminkaan ku fahmay, ku soco. Haa.
TikToka fahma, Ciisow, TikToka fahma. Anigu de meel inaan nigayo madaxa niga soo meera rabtid.
Waan ku fahmay, ku soco Ifraax, ilaah ku daa, ku soco.
Iska fahma.
Ifraax.
Haa, iyada Ifraax lagula hadlay.
Ifraaxay, waxaan ku idhi runtu doona hadduu sheega
Warqadan naga dabageey bal, warqadan maxay tahay? Bal noo akhriyo, naga dabageey in waa.
Ukaada waraaqada waa usoo laban doonaa. Inaadan maxaa tiri? Inanka ila hadlay muxuu yidhi inaadan?
Runtuu doona hadduu Cumar Cabdi, wiilkii Cumar ay ku qornayd iminka sheego.
Ayaa tahay adigu inanka hadlay? Waayo waayaa tahay adigu?
Horta na dhegeysata, horta waa maxay abuuska naga dada? Waa maxay afka? Maxaa caburinta waa maxay?
Dee inaadan Qofkaa tahan ku weydiinaya, aniga weydiin anu naag ciisaana inaadan waan ku weydiinaya ciddaa tahay inaadan abus maaha. Qof kasta waa la weydiiya qofka hala ayaa tahay lagu hadda uu garanayna waa caadi.
Su-aasheeda iiga jawaab, maxaa kaa gale waxaana?
Dee inaad qofkaa tahay waa inuu yaan la hadlaa marka majin baan la hadlaa.
Waa inamadeennii, waa inamadeennii inaadeer, waa inamadeennii.
Haa, okay, soo dhawo inaadan nin ciise haddaa tahay waan
War dee cadhada iska daaya, inaguna cadhada isfahmi dee inaadeer.
Haa, caro inaad waa la isweydiiya inaadan qolka waa la isweydiiya inaad waa caadi.
Abuse aad waa tacadi
Haya, ku soco inaadan.
Haya, si fiican isku weydiiya, waa inamadeennii, si fiican.
Hana camburinay, dhegeyso. Waxaan ku idhi iminka wiilkan Cumar ay ku qornayd hadduu runtuu doona sheego, reerkan Samaroon ee haweenku u talinayaan iyaa dhegeysanaya, maqlaya? 10 rumood muu sheego, cidba ma maqlayso. Su-aalo yaro khaas oo mataqaanaayey khilaafkii dambaliyo meelayaa, khilaafkii kale adu khilaafyada hoose hoose ee Etoobiya ka dhex dhacay, waxyaaba maxay ku saabsanaayeen iyo mataqaanaay cidda ka dambeysay, waxyaabaha aad ka yar wareysatay mooyaane oo waxyaaba mistara aad ka
Dhega weyn ceeleyda maasada aniga caarif ku ahaa, culumteeda la maqal waa midaad ka cabidootaan carra adag dhulbaantihii ka tegay ee cabs.
Aad laysay waxaa xil baan kaga raadsanayaa Somaliland IC ninkii reer cawlameydkii meesha ii yaalay abarkala ah. Horta aada raratoy adigu adduunka mataqaanaa kiish bariisa lagu tuuraa, laakiinse reerkiina dhan baa boog iyo malaxa warya. In adeerta caaqilkaagii baa inta gantaal futada laga geliyey, Siciid Cabdullaahi Deni intuu futada ka geliyey buu gabadhiisii ku dhurbaaxay bahalkii namay muud. Ani waxaan dadkan maxay yihiin dee muud galaa eeg. Caaqilkii inta la dilay baa xila lagugu siiyey wasiir dhiya iyo wasiirka haweenka iyo gudniinka iyo fircooniga lagu siiyey gabadhina adeertaada Siciida, ma garatay? Marka idinku midgo midka dhalay baad siineedin. Ma intaad meel soo fadhiisataan waryaa magacii Warsangeli baad ceebayseen. Waxaad tihiin kuwii baarlamanka lagu dhexlaynayey. Walaahi bilaahi tallaahi, waxaad tihiin kuwii inta baarlamanka lagu dhexlaayey dhiigooda qoyo ku fadhiistay. Waxaad tihiin kuwii caaqilka laga dilay. Waxaad tihiin kuwii baran gabdhahooda lagu dharbaaxayey. Gabadhii caaqil ku dhalay meeday? Midgaan iyo midgaan ku dhalay meeday? Islaantii sodoh, islaantii asayda siday ee caaqilku qabay inta gacan laga jabiyey miyaan guri lagu xidhan? Gabadhu adeerka caaqilku u ahaa inta gacan laga jabiyey miyaan Boosaaso la geyna? Callaa hooyadiin iyo dhiladiida dhashayba ku yaale. Markaad tagtaan Somaliland maxaad qaadataan? Wasiirka gudniinka iyo fircoonigaad qaadataan idinkoo aabayaashii lagu laayay. Niyo waxaad tihiin haddaad maqashaan, walaahi oo bilaahi, 272da qof reerkan Maxamuud Cumar la dhahaa waa jilicsan, waa boog, waa malax, waa uus ceebta Warsangeli. Waryaa anoo halkaa isaaq leynaya, halkaa baran bay calanka futada ku xidheen calanka Somaliland. Waad aragtay oo shiilo culay, waa dad wada cuqdad qaba. Macalaa rabaayada hooyadii ku yaalay. Maxaad adigu hiilisaa? Adigiibaa hooyada, adigu wiil reer Muuse aad tahay suldaanow, hooyadaabaa milxo lagu dhex dhurbaaxaya oo dani dahabkeedii kuranaya. Anigana abtiga Cali iyo gabdhaha ilmaadeerada halkaas dahabkoodii bay fadhiyaan, dahabkoodii bay dul fadhiyaan, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Marka inagu waxaanu kala nahay lab iyo dhadig. War UK dadkan inaad arka Cali Soomaaliya oo dhan baa og, waa dad yar oo cuqdad qaba. Waxay u maya
Inaadeer haddaba halkaa ku daaya, naga daaya.
Maya, inaadeer waa dhigaya, waa dhigaya.
Inaadeer Suldaan oo qafiir baa ay hadlay oo libaax baa caytamay.
Waa dhigaya.
Marka inaadeer halkaa ku daa, ilaan innaga meesha laynooma soo furin.
Haa, maya, waa dhigaya, maya, waa dhigaya.
Gabdhuhu gala UK hadalkii soo celi.
Suldaankan u dhibay, suldaanka.
Inaad ii soo dhib.
Ogaadeen 77 wuxuu ka dagaalamayay dhowr akoon. Ninkan kale hal akoon buu ka dagaalamayay, waa uga xirmi waay.
Dee milyan 200,000.
Maya, dee milyan ma gaadhin. Firi, isagu wuxuu akoonkiisa ka diray waa rune.
Malyan wuu gaadhay keligii isagoo hal akoon ka Moogtahay?
Ne, malyan waa
No, dee milyan ma gaari karo.
Hal akoon buu ka dirayay.
Malyan waa diri karaa hadda, ogow nacaskow, qofku malyan dagaal.
Waraadha fiiri, waraadha fiiri, lacagta marka la isku geeyo marka lacagta la isku geeyo waa imisa?
Waa xaggan toddoba boqol maya wixii baan kuu haynaaba. Milyan iyo qolka naar imisa ahayd inta ku dhacday?
Waa 1,500,000 bay ka badan tahay niyo.
No, ma hubtaa?
Yes, saasaa lasoo qoraya, 1,700,000 aa la dhahay, 1.7 haye.
Okay.
Kan kalena waxaa ku dhacday 700 iyo 800.
Inaa maamul oo dhaho Puntland aan samaysto, adiguna caysh baa intuu ku qaatay iyo cunto baa waxay ugu cararaysa meesha la jira Somaliland. Iyo Garaad Cabdiqani buu ahaa, shirkii Burco iyo Beerum uu fariistay, jikin baa lagu casumo, deegaankiisa dhulkiisa u dhaafsaday. Hooyadaadii yibirkaad bana Allah ku taal. Markaas Allah u naxariista waxaa ka gabiyey Jaamac Kadiyaniyo: ma anigaa Dhulbahantuu camiray duubay calankooda? Ma anigaa qasuusiga casile cidaha loo doortay, ciroolaha la wada nacay? Ma anigaa cambaareeyey? Ma anigaa codkii loo ballamay caalamka u diiday? Caqligeeni ma anigaa ku furay dhadiyo ceeryaamo? Ma anigaa colaadii u bedelay nabadii ceegaagtay? Cilmigeeni ma anigaa ka dhigaya cunno isiya? Cilmigaaga waxaa ka dhigata cunno isii, $1 baa deegaankaaga dhaafsatay. Hooyadaadii midgaankaad bana Allah ku taale. Cilmigeeni ma anigaa ka dhigaya cunno isiiya? Ma anigaa cadquureed ka raba cudurka keenaya? Ma anigaa tuugsadoo meel cisla diiday? Ma anigaa tolkay caasiyo cid kale u guura? Ciideeda ma anigaa u rara nin cashuuraya? Ma anigaa caagad iyo laba minjoosiista calankayga? Col ninaanu nahay ma aniga calalada u mayra? Ma caruusad, ma caruusad, ma
Ka dhigaysaa cid naga daadee u jawaabay.
Inaadeer qaylo kama dhigayo, wuu u sheegay.
Ifraaxay muud galde Ifraaxay Inaadeer muud gal please.
Inaadeer wax fahma.
Waa naga baxayaa, laakiin wax inuu sheegta maaha maba garanayabo.
Ciisow, waxaan wadnaa anagu waxaan wadnaa waxbaan rabto TikToka fahma.
War Ifraax.
Ninkan wuxuu rabaa toobiga inuu naga leexiyo wallaahida.
War Ifraax, waaba camburin waa camburin
Ninkan buu afka qabanayaa, ninkan buu rabaa inuu afka qabto, ninkan buu rabaa inuu afka qabto.
Dee huna Ifraax
Wallaahi wabilaahi waa sida.
Afka sida u qabanaya, afka sida u qabanaya.
Qasaysaa dee Wallahi waa qasin adiin waa qasinta iska cad.
Ma Ifraax camburinta kada dadka
Okay, waa naga baxaya, iska
Ifraax wana qasaysaa wallaahi.
camburinta Ifraax.
Na Ifraax, adu aamus, isaga u jawaabaye.
Waa naga baxaya iska wata.
Kuma qasayso toosan, nacam, waxay ku leedahay topic
Toos wax ka dhaadhici inaadeer, wuxuu rabaa inuu aamusiiyo sheekada uu noo sheegaya Gadabusiguu rabaa inuu ka aamusiiyo.
Isagii baa raalli ka ah. Haye.
YouTube-ka rabaa inuu ka aamusiiyo.
Isagii baa le Aamusoo la hadlayo, aamusa, anaa u sheeganaya idhiye inigu yara aamusa. Marka hadduu kasii badbadiyo waa tuuri Ifraaxaduuna iska isxiiqin inaadeer.